Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba waa dunida ka joogtaan. Waxaad nagala socotaan warbaahintiina Mogol Media. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda wadanka Shiinaha oo diyaarado dagaalay oo ciidan qarka u saaran inay usoo dirto wadanka Venezuela. Waxaa sidoo kaleeto la weeraraya in arrintaas ay keeni karto dagaal weyn oo dhex mara Maraykanka iyo wadanka Shiinaha. Haddaba maxay tahay go'aanka adag iyo fariimaha qaraar ee la gaarsiiyey dowladda wadanka Maraykanka? Madaxweyne Donald Trump iyo xukuumaddiisa ma u dhega nuglaan doonaan fariimaha hanjabaada ee ka imaanaya dhinaca iyo wadanka Shiinaha? Xiisada u dhexaysa Maraykanka iyo Shiinaha oo cirkas kusii shareertay, wararkii ugu dambeeyey iyo waxa laga yiri iyo waxa suurtagala ayaanu barnaamijkaas isla soo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Adinkuna aad aad baad umahadsantihiin. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato kanaalkeena, subscribe si muuqaalkan gaarsi saaxiibadaada la wadaaga, aragtidaadna waad ka dhiiban kartaa. Ee guuleysta oo saaxiibada oo soo dhawaada. Hagaag, mas-uul sare u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Shiinaha ayaa si weyn u weeraray xukuumadda wadanka Maraykanka, waxaana u sheegay inaanay suurtagal noqon doonin duulaanka ay qabanqaabinayso dowladda wadanka Maraykanka ee ka dhanka wadanka Venezuela. Afhayeen ku hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha ayaa yidhi: dowladda wadanka Maraykanka waxay wadanka Venezuela ku haysaa dhammaanba qaanuunka caalamiga dhibaatooyin khilaafsan. Waxaana uu yidhi suurtagalnimada in dowladda wadanka Shiinuhu aanay marna u dulqaadan doonin dhibaatada ay dowladda Maraykanka ka wado Venezuela. Waa markii ugu horreysay fariin wasaaradda arrimaha dibadda oo sidan u qararay ka timaada dhinaca iyo wadanka Shiinuhu ay wajaho inta la xasuusto dowladda wadanka Shiinaha dowladda wadanka Maraykanka. Afhayeenkan ayaa meesha ka saari waayey haddii dowladda Maraykanka ay isku daydo inay suurtagal tahay in dowladda wadanka Shiinuhu iyana ay si weyn uga qayb qaadato difaacidda wadanka la yidhahdo Venezuela. Waxa uu yidhi: suurtagal ma aha, umana hogaansami doono dhammaanba cunaqabateennada la duldhigay wadanka Venezuela. Suurtagalna ma aha taasi inaan u hogaansano. Maraakiibteena dagaalka iyo kuwa shidaalka qaada, diyaaradahan iyo sidoo kaleeto kuwa rakaabka marna kama joogsan doonaan hawada wadanka Venezuela. Maraykanka waxa uu isku dayaya dhammaanba qaanuunka caalamiga inuu meel iska dhigo. Sababta loo weerarayo wadanka Venezuela maxay tahay, ayuu isweydiiyey ninka markaasi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Shiinaha. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo Arbacadiina dhaaftay dowladda wadanka Venezuela wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Shiinuhu ay si weyn uga wada hadleen duulaanka ka dhanka ah wadanka Venezuela ay gadaal ka taagan tahay dowladda wadanka Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa looga baaqay inuusan weerar ku qaadin wadanka Venezuela. Haddii ay taasi dhacdana, dowladda wadanka Shiinuhu waxay u badan tahay inaanay colaadaasi gacmaha ka laaban doonin. Tani waxay u muuqataa dowladda wadanka Maraykanka in culays xoog leh ku noqon doonto, waxaana sidoo kaleeto la werinayaa in wadanka Shiinaha markii ugu horreysay uu qaaday mid ka mid ah tallaabooyinkii Maraykanku hore uu qaadi jiray. Dowladda wadanka Maraykanka ayaa tiro dhowr mara waxay digniin u dirtay wadanka Shiinaha, iyaga oo ku canaananaysa ama markaasi uga degaysa in dowladda wadanka Shiinuhu ay qaadi karto weerar ka dhana maamulka jasiiradda ah Taiwan la yidhaahdo, kaasoo si buuxda hadda dhaqaalihiisu uu loo hosgeeyey dowladda wadanka Maraykanka. Maalmo ka horna in ka badan 10 bilyan oo dollar ayay dowladda wadanka Maraykanka hub kaga iibsatay maamulka la yidhaahdo Taiwan. Dowladda wadanka Shiinuhu haddana iyana markeeda ayaa doonaysa in dowladda wadanka Venezuela si weyn u difaacdo. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Venezuela ayaa ka codsaday xukuumadda Beijing in laga jawaabo gardarada dowladda wadanka Maraykanka ee ka dhanka wadanka Venezuela. Venezuela dowladda wadanka Maraykanka dhibaato xoog le kuma hayn, sidoo kaleeto weerarna kuma aha. Lamana oga sababta xukuumadda Maraykanka ay ugu dhaqaaqayso wixii beri loo ciqaabi jiray wadamada midow ama hogaamiyaasha Afrika iyo kuwa Eeshiyada Dhexe. In hadda dowladda wadanka Maraykanka iyo xukuumadda wadanka Shiinuhu ama labada dale hadda duniyada uga awood badan ay isku fiirsanayaan, islamarkaana fariimahan jabaada la isku dirayo, waxay u muuqataa in amnigii dunidu uu markaasi meel xasaasiya marayo marka laga hadlayo, islamarkaana warbaahinta la qaada dhigayo khubaradu ay ka hadlayaan. Digniinta wadanka Shiinuhu ma aha mid kaftanta, iyadoo dhowaantana wargeyska la yidhahdo The Wall Street Journal soo bandhigay in dowladda wadanka Maraykanka si weyn looga ital badan yahay marka laga hadlayo hubka iyo sidoo kaleeto diyaaradaha droniska iyo gantalada guuxooda ka dheereeya. Qaar ka mid ah khubarada ka faallootay amniga gobolka iyo koonfurta qaaradda Maraykanka ama Amerika ayaa warinaya suurtagalnimada haddii dowladda wadanka Maraykanka ay isku maqiiqdo weerar lagu qaado wadanka Venezuela, daqiiqada xigtana in xukuumadda Shiinuhu iyana ay weerar ku qaadi doonto jasiiradda Taiwan oo imikaba ay ku hareeraysan yihiin milatariga wadanka Shiinaha. Diyaaradaha dagaalka dowladda Shiinaha ayaa si toosa u joogteynaya hawada maamulka Taiwan. Inkastoo dowladda wadanka Maraykanka halkaasi ay fiirsamo ku leedahay, haddana suurtagal, haddana sida muuqata xukuumadda wadanka Shiinuhu abaabulkeeda way sii wadaa. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Shiinaha ayaa la warinaya in war-saxaafadada muhiima iyo go'aanka dhabta ah ee dowladda wadanka Shiinaha ku saabsan uu gaarsiiyey Maraykanka, loogana dhiibay waaxda arrimaha dibadda wadanka Maraykanka ninka u qaabilsan Marco Rubio ninka la yidhaahdo.
Inkastoo Maraykanka iyo Shiinaha marka laga hadlayo dhaqaale ahaan hadda Maraykanku uu awood yahay, dowladda Shiinuhuna aanay ka gaabin, haddana xulafada labada dhinac ay kala haystaan ayaa aad u yaab badan. Markii ugu horreysay inta la xasuusto, dowladda waddanka Maraykanka ayay u muuqataa keligeeda waddanka Venezuela inay ku duuri karto. Inkastoo maalimihii u dambeeya soo baxayeen warar sheegaya wadamada Xarbeed sida Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo kuwo kale in dagaalka loo kaxaysan doono haddii taasi ka dhiga adeegana Maraykanka intuu weeraro waddanka Venezuela, shidaalkaasuna uu ku duldego Taiwan sida rabaha laga yeelay. Ugu dambeyntii cunaqabateeno adag in la duldhigi doono markaasi wadamada Khaliijka oo boqortooyooyinka kibray ee Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka ay uga horeeyaan. Waxaa kaloo dowladda wadanka Maraykanka hadda cadowtooye ka dhex abuurtay qaar ka mid a wadamada reer galbeedka, sidoo kaleeto ugu horeysa wadanka la yidhahdo Venezuela, marka wadanka la yidhahdo Spain. Dowladda wadanka Maraykanka ayaa ka fiirsanaysa cunaqabateeno naxariis darra oo la duldhigo wadanka Spain, waana wadankii ugu horreeyay oo Maraykanku ka fikirayo cunaqabateen inuu duldhigo, kaasoo ka tirsan ururka Midowga Yurub. Maraykanka iyo Shiinaha marka laga tago, dowladda wadanka Venezuela waxaa kaloo ay si weyn isuga hadlaynaysaa dhinaca iyo wadanka Ruushka, iyana dhowaantan laga helay damaanad ku saabsan in haddii dowladda wadanka Maraykanku ay u dhacdo gudaha wadanka Venezuela in qorshe halisa uu jiri karo. Waxaad moodaa dowladda Maraykanka inay markaasi wadanka Venezuela u noqon karto dhiiqi loo qorsheeyay haddii inta Maraykanka Venezuela ay xoog ku galaan, dabadeedna Shiinaha iyo dowladda Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka lagu daray Kuuriyada Waqooyi iyo diyaaradaha droniska dowladda wadanka Iiraan, Maraykanka halkaasay ku noqon doono maxaa markii hore ay geeyey. Madaxweynaha wadanka Venezuela Nicolas Maduro hadda waxaa ka muuqanaya mid ka mid ah kalsoonidii ugu xooga badnaa markii la eegay siduu markaasi hadalkiisa ka muuqanaysa. Waxaa kaloo durbaba qayladhaan u dirsaday Nicolas Maduro, madaxweynaha wadanka Venezuela, wadamada jaarka laha wadanka Venezuela, Brazil iyo Colombia ay uga horeeyaan. Saddexdaas labada wadan ee soo sheegnay iyaguna waxay soo diyaarinayaan inay ka jawaabaan weerarada ka dhanka Maraykanka ee markaasi lagu qaadayo Venezuela. Inkastoo wadankan 27kii sane ee lasoo dhaafay si naxariis dara ah dowladda wadanka Maraykanka cunaqabateen ay uga haysay, haddana tan iyo labadii toddobaad u dambeysay diyaaradna ma dulmarin hawada wadanka Venezuela, marka laga reebo qaar ka mid a diyaaradaha wadankaasi oo mararka qaar iyagu laftirkooda hawada gaaf wareegaya. Meelaha qaar satarlayadu waxay qabanayeen diyaaradaha dagaalka dowladda wadanka Venezuela oo iyaguna digniino xoog leh kaga jira, islamarkaana hawadooda ilaalinaya. Qaar ka mid a wadamada Shiinaha iyo sidoo kaleeto diyaarada lagu sameeyey Ruushku ayaa gaaf wareegaya dhinaca hawada marka laga hadlayo wadanka Venezuela. Maraykanka dhinaca badda iyo sidoo kaleeto cirka ayuu hadda ka xiray wadanka Venezuela, hase ahaatee dhinaca badda, dhinaca beriga ayaa u furan. Wayna adag tahay in dowladda wadanka Maraykanka siday hadda wax u socdaan weerar lagu qaado wadanka Venezuela lagu guuleysto. Waxaa kaloo iyana dadku si weyn u faaleynayaan in Kongareska wadanka Maraykanka isaguna uu ansixinayo weerar deg deg oo lagu qaado wadanka Venezuela, inkastoo qaar ka mid ah khubaradu ay leeyihiin si hoose ayay u ogol yihiin, tiradii ugu badnayd ayaana ogol. Muhiimadda loo weerarayo wadanka Venezuelana colaad kale ma aha, oo shidaalka iyo kheyraadka wadankaas Ilaahay dhigay halkaasuu doonayo dowladda wadanka Maraykanka inay iska dhuuqdo. Sababta hadda dowladda Maraykanka weerarka ay u abaabulayso ka dhana wadanka Venezuelana waxaa la werinayaa inay tahay suurtagalnimada dagaal culus oo ka dhaca gobolka Bariga Dhexe, kaasoo u suurtagelin doonin Maraykanka shidaalka ka soo baxaya Khaliijka inuu sii isticmaalo. Dowladda wadanka Shiinaha waa markii ugu horreysay fariin caynkan oo kaleeto ay u dirto, sidoo kaleetona hanjabaad ay daba dhigto. In dhoweyd lama harag cid isku taagaysa wadanka Maraykanka marka laga reebo xukuumadda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, oo iyadoo 40kii sano u dambeeyey Maraykanka iyo xulafadiisa iyadoo aanay waxba isla kala harin. Inkastoo Iiraan gudaheeda hadda laga laftirkeeda laga warinayo dhaqdhaqaaq milatari oo aad u culus, si gaara waxaana la qorsheynayaa sida markaasi maamulka gumaystaha shuftada ah ee Netanyahu uu hogaaminayo iyo Donald Trump ay qorsheynayaan weerar mar labaad lagu qaado wadanka Iiraan, laakiin taasi ma fududa sida muuqata. Goordhow afhayeen u hadlay milatariga wadanka Iiraan ayaa wacad ku maray Maraykanka iyo Israa'iil inay riyoonayaan mar labaad khalad haddii uu dhaco. Waxa uu sheegay in qaaradda laga weyn doono dad badan oo hadda madaxa taagaya. Ninkan afhayeenka waxa uu daahaya in Israa'iil ay meesha ka tirtiri doonaan, laakiin go'aanka lagu dilayo adinka ayaa isku leh, midida qoortiina ayay saaran tahay, xilligaa doontan isku gowraca, ayuu warkiisa kusoo koobay afhayeenkan u hadlay ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Hadda waxaa muuqanaya in dowladda wadanka Maraykanka, Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi, Iiraan iyo qaar ka mid a wadamada gobolka ee Maraykanka iyo reer galbeedka cunaqabateenada ay ciqaab kaga dhigeen in hadda si weyn ay uga caraysan yihiin. Hindiya ayaa ka mid a dhowaantan wadamada Maraykanka ay si weyn isaga xumaadeen ka gadaal markii dowladda Hindiya lagu amray inay joojiso shidaalka ay ka iibsanayso dowladda wadanka Ruushka.